Puntland, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay haddii hubkaasi shuruud la'aan ay usoo dhiibi waayaan saacadaha soo socda in weerar lagu camin doono. Weerarka wuxuu noqon doono ma naqaano, balse laakiin madaxweynuhu waa uu hanjabay. Hanjabaadaasi Puntland maxay kaga jawaabi doontaa? Puntland already macnihi way hadashay si kooban, waxay dhahday hubkii hadduu xalaalba inoo noqday mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegtay sharci daru ahaa ee waa ku wareersanayne, hadda ayuu xalaal inoo yahay. Waxaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation aan idin horkeeni doonaa si fasiixi ah biidni Illaahi baari Sheekh Maxamuud oo isaguna wax ka dhihi doona xaaladda cirka isku sii shareertay iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo soo socda Etoobiya u safraaya uu leeyahay baddaan idinku wareejin.
Macali Aadam.
Wacalaykum asalaam.
Iyo inta ku jirto liveka oo isagoo ugu dambeysay Cabdisalaam, maasha Allah tabaaraka Allah, aqoon-yahankeena Sayid Cabdiraxmaan, Allah barakeeyo isagane waa salaama, salaam 110 nafta gonaano salaamaya, Allah noo barakeeyo isagana. Dhammaan inta sii dhegaysan doontana waa salaama oo Soomaaliyeed.
Amiin.
Alo Aadam.
Waa lagu maqlayaa.
Okay, kolley waxaa laga hadlaya hubkii la qabtay iyo warqaddii madaxweynuhu soo tuuray uu leeyahay Puntland aan weerar haddaan hubka lasoo dhiibin, sidaasaan u malaynay.
Nacam, ku soco.
Horta madaxweynuhu, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wax badanaa halkan ka duceynay oo Ilaahay ka tuugnay oo niri dowladdan faasidada eh Ilaahu noogaga gargaar. Madaxweynuhu wax badan waa ku kashifmay, haddana meelihii ugu sii dambeeyey aa lasii marayaa. Ducadii nebigana waxay ahayd sal ly slam: "Allahuma laa tufadixnaa fii daahirihaa walaa tucadibnaa fii baatinihaa." Ilaahayow weyno waaxidow, arladan korkeedana hanugu fadeexaynin oo fadeexahana joojinin, markaan dhimano godka gallane Ilaahu hanugu cadaabin, Ilaahu hanugu cadaabin. Oo cadaabulkhabriga ninka ku yani lagu cadaabo khabriga, aakhirana janno sugi maayo, cadaab la sii sugaa. Khabriga ninkii oo dirisa jannaad looga furane, aakhirana jannadaas Ilaahay geynaya. Jannana waxay ka bilaabataa khabrigaas, cadaabna khabriga ka bilowdaa. Laa tufadna fi daahir walaa tucadibna fi baatiniha. Marka madaxweynuhu horta kan ummad badanna waa sheegtay oo xataa ehelkiisa ay ku jiraan, madaxweyne maba ahanay yidhaahdeen, qof weyn maba ahaba sidiisaba, sababtoo madaxweynahani markii labaad waaye aragnimo uma dhinna. Markii hore na waa qabtay, markaana waa kan. Waxaan anagu rajaynaynay markii hore uu qabtay wixii uu baabi'iyey, ummaddii uu dhameeyey, dhulkii uu baabi'iyey, gabdhihii uu gaday, adduunkii uu faraqay, wixii uu kashifay. Soo noqoshadan waxaan rajaynaynay asagana jaaniskan Ilaahay siiyey. Horta ninkii ducaysanaya Ilaah wax waafajiyaa, Ilaahu tawfiiqdana waafajiyaa lagu ducaystaa, Ilaahu tawfiiqda na waafajiyaa lagu ducaystaa. Ilaah qof Ilaahay jeceliyaa Ilaahay tawfiiqda waafajiyaa. Waxay ahayd wixiisii hore dhan, masiibadiisii hore uu geystay, wuxuu dilay, wuxuu gatay, wuxuu baabaashay, gabdhihii uu gaday, adduunka oo faraqay oo dhan inuu tan ku asturno oo wax ummadaas naxariis u leh mooyaane wax kale uusan ka talinino, afarta jiha isaga keeno. Waa kaas saasa arrinka aan rajaynay, taasaynu ku qumaneed. Laakiin hadda nin Ilaahay meel uu wato waayo, allahuma sala, Ilaahayba ninkuu jeceliyo tawfiiqda waafajiyaa. Tawfiiqda haddii adiga Ilaahay ku waafajinayn, ninku waafajinayo maba jirtaba, ninku waafajinayo ma jirto. Sida Ilaahay u baryaynu weyno waaxidkaa, Ilaahay asagaa yidhi boqorka i barya, anigana waa idin ajiibaye, oonu leeyin Ilaahu noo gargaar. Waa kan Ilaahay noo gargaaray boqorka, horena waa noogu gargaar, haddana waa noo gargaar, waa noo sii gargaara. Marka dhan ma la qabto oo hub eh, mid kale waa la hareereeyey ma la yidhi oo idaacaddan ma ka dhegaysana, maasha Allah tabaaraka Allah. Mid kaloo soo socdo waa la sheegayo, waa lagula joogaa ma la yidhi, intaasoo kilomitr isagana waa lagu sii maqan yahay ma la yidhi. Hadda waa kaasaa. Marka fadeexa ma dhinna, arrinkiisuna waa gabaabsi, arrinkiisuna waaba gabaabsi. Puntland marka uu dhaaranayane, hadda Puntland muxuu ka qaadi? Waa maamul goboleed ummad iswada haysato, israacsana oo xalaalaha oo joogto, oo dhulkooda iyo diintooda iyo hantidooda iyo waxooda, saqiirkooda iyo kabiirkooda ay ku taagan yihiinoo ay ku kor dhimanayaan. Soomaali weyn annaga aan ka mid nahayne oo anigaan Maxamuud ka mid ahayne waa raacsiisannahay. Ilaahan ku dhaartay, Puntland dhowr maraan tegey, waktigii Maxamed Siyaad dowladdiina waa tegey, kala cararaydana waa tegey. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah, maxaa tahay qofku dhahaya ma laha. In haddii lagu arko adoo diif kaa muuqato lagu gargaaro mooyaane, wallahi inaan tixsi aan lagaa Allahuma salli calaa, aan lagaa duulinaynin. Haddii lagu arko inaad qariib tahayne, waaba lagu maxaa kuu darana lagu leeyahay, maxaa lagula qabtaa? Ma qariib baad? Waa ku garanoynaa, qariib baad tahay, wax dhibaato ama sheeganay, maxaan kula qabanaa?
Sheekh Maxamuud, meeshaas aan geliye, Puntland tuulooyinkooda iyo magaalooyinkeeda isbaaro ma taallaa? Markaa socotid oo aadan u dhalanin, inta istaag lagu dhaho, moobeelka iyo macawiista iyo marada iyo gogorada iyo shaashka ma laga furanaya? Ee haddii hadda tusaale ahaan magaalada Muqdisho aa ka baxdid, raalli noqo, hadduu magaalada Muqdisho aa ka baxdid, xaafadda madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo jeeda, haddii aad lug ku aadid ama baabuur, Aadan Yabaal, Cows Weyne, dhulkaasi adoo dahab iyo mobel iyo dollar wata, ma lagu dhacayaa mise waa lagu nabadgelinaya? Gabar haddaad tahay, ma lagu kufsanaya mise waa lagu nabadgelinaya? Puntland ka warran iyo xaafadda Xasan Sheekh.
Horta dhinacan Xasan Sheekh, dhinacan Hawiye, haddeertaanoo mar dhow aan ka imid ayaad Muqdisho inaad ka baxdid, allahuma salli calaa Maxamed, ilaa Daafeed afkaad Qur'aan ku haysaa saad ku tegaysid. Markaa runta warramo, maalin qiyaama la joojina. Dhulkaas Puntland dagaaladin iska badaa horta wixii jiray. Haddoo dowlad la sheeganayaba sidaas arrinku yahay. Dowladdan tii ka horreysayaba xoogaa rajadu ahayd oo dhowr meel aan tegay, xataa Sheekh Shariif waqtigiisa ammaan ku roonaay, xataa runta markaan sheego, oo Afgooye dhulalkaasi meelaha qaarkood rajo iyo farxad lagu mari jiray. Hadda maya. Hadda waqti dhowaan ka yimid ilaa Daafeed. Daafeedaas waqtiga aan aadaadayay Afgooye waxaad ku bixaysaa si Ilaahay ogsoon yahay.
Marka waxaa leedahay Daafeed oo dhulka Digil Mirifle iyo Afgooye hadday saas tahay, Aadan Yabaal iyo Cows Weyne iyo taasi ka hadal malaa leedahay, gabadhii socota dahab wadato oo la kufsan.
Lawaaxatu lilbashar calayha 19 waqtigii dagaalada hadda Kaaraan leh markaa Muqdisho ka baxno, waxyaabaha qaarkiisa meelaha warshadahan oo lagu qoro matooradii yaa u badnaa jiray. Dhulkaas markaad aadaysid matoor marmaa matoor iga halaabay, yaasiimankaa lagu saarayaa, xataa yaasiimankaa lagu saarayaa. Mayd haddaad dhimatid yaasiinkaaga waa qabtaa subixi. Maxaa ka sheegaysaa dhulkaas markaad aadid oo allahuma salli calaa Maxamed dhulweynahaas Abgaal markaad aadid, ii sheeg, Kaaraan iyo dhulkaas markaad tegtid, halaha dukaamo, baqaaro, guryo iska haawanayo aqligaaga oo Xamarna maanta allahuma salli ala waa beri Axmed Jajab iyo guryihii la goyn la'yahay. Dhulkaas Abgaalna waxaad arkaysaa, Ilaahay aan ku dhaartay, iigana waa ogyihiin rag Abgaal waa imaqlooyaane, halaha guri iska haawanaya, halaha maqaayada haawanaya, halaha baqaara haawanayo oo nabadgelyo daraaddeed loo degi la'yahay. Subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allahi alcadiim.
Marka isla Xamartii qaybtoodaa sidaa ah.
Waa isla Xamar.
Marka Aadan Yabaal iyo Coos Weyne iyo adoo u dhalanin sida Puntland Uguma socon kartid.
Koraabuu sii baxdiba. Koraabuu sii baxdibe, dhulkii lasii mari lahaa waay. Markaan kaaga hadlooy, yani Kaaraan ku hadlooy, dhulka meeshii loo sii aadi lahaa Coosweyne, waxaad aad sheegaysid jidka meeshii lasii maraay waaye be. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Meeshaan hore maxaa ku xaqiijis markii la yidhaa dhowr meyd ayaan geynay oon sidaas ku tegay aniga, dhowr meel ayaan dhulka, dhowr meyd ayaan dhulkaas ka qayb galay intaan Xamar joogay. Waa yaabaysaa waxa haawana, subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim, oo la degi laayahay.
Waay, laakiin su-aal haddaan
wax kaga badanna male Abgaal Cusmaanna wax kaga badan male dhulkaas.
Su-aal haddaan ku weydiiyo.
Tagiyo soconaa degan.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, sababta Daarood, Hawiye, Digil Mirifle iyo Danwadaag iyo Dir dhammaantood Puntland intay tagaan isbaaro aan loogu dhigan, hoteeladay rabaan, ganacsigay rabaan, nabad ay ugu joogaan, sababta madaxweynaha Soomaaliya jufadiisii xaafadda ay ka soo jeedaanna Aadan Yabaal iyo Coos Weyne macnihii aan loogu noolaan karin, aan macnihii loo soo tahriibin, aan loo soo shaqo tegin, dukaamo looga furan, maxay tahay?
Waxay tahay xaaraan badan ayaa gashay. Wixii dowladdii ka tagtay oo dhan ayaa la haystaa. Wixii dowladdii Maxamed Siyaad ay ka tagtay oo Soomaali weyn ay dhisatay, oo Soomaali weyn dhisatay, ninaan Hawiye ahayn ma haysto. Anaa ku dhahaya taas. Iskuul ee hooyaday raaguga ay wax ka dhistay maanta, allahuma salli calaa Maxamed, way dhimatay, oo Maxamed Siyaad noogu yimid, hooyaday anoo qado u geeyey, Maxamed Siyaad yimid, la naxay. Ee madaxweynuhu markuu yimid, dadkii shaqaynayo markaas iska waxa qabsata wax ku dhisayo, allahuma salli, sakeelaha waa laisku gudbinayaa, intaasoo dhan waa laisku gudbinayaa, rag iyo dumar laisla safan yahay, sakeelaha laisku dhiibaya. Madaxweynuhu yimid, markuu yimid ee la naxay oo yidhi raalli ahaada, yaan la cabsanin, waxaan u imid inaan iska wax qabsatada wax ka qabo. Madaxweynuhu sakeelihii wax ka dhiibay, kiyaa la haystaa. Subxaan Allah bixamdi, subxaan, ninaan Hawiye ahayna ma haysta maanta. Iskuulkaas aan ogahay maanta ku dhaaran karo.
Way.
Iska daa meelihii kaloo dhan oo buuxo.
Sug marka, Sug marka.
Marka meelna hadday xaaraan gasho, xaaraantu waxbay baabi'isaa, Aadan.
Isla su-aal kale aan ku weydiinayaa isla tan. Maantay Hawiye, Digil, Mirifle, Dir iyo Daarood iyo Danwadaag, shanta qabiil Soomaalidu ay ka kooban tahay, maa iyo maxaa, Hargeysa iyo Somaliland nabad bay ku joogi karaan, way ka ganacsan karaan, laguma isbaaraysto, laguma kufsado. Balaas Puntland oo dhulka Daarood ah la kadaalika. Balaas maantay aan joogno magaalada Kismaayo iyo Baydhabo oo dhul Digil iyo Mirifle ah, Soomaali kalena ay degan tahay, hadda Axmed Madoobe ka taliyo, laguma kufsado, laguma dhaco. Hawiye Baydhabo wuu ka ganacsan karaa, wuu ku noolaan karaa. Daarood, Dir, kulli way joogaan, kaalimay ku leeyihiin, baadiyaha way u safri karaan, lama kufsado, lama furto, lama waxyeelayo. Sababta dhulka Hawiye, Daarood iyo Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag macnihii haddii ay yimaadaan loogu kufsanayo, loogu dhacayo, maxay tahay? Ilaan Hawiye dhulkiisu Xamar ma ahan. Waxaan ula jeedaa sida Aadan Yabaal, sida Cows Weyne, sida ma arkayse dhulkan macnihii ay iyagu khaaska u leeyihiin. Soomaalida kale xataa Jigjiga waa ku noolaan kartaa, Ciisaha Jabuuti, Cali Sabiix ilaa iyo Dameer Joog waa tegey, waa ku noolaan kartaa. Soomaali Galbeed, Diridhaba, Jigjiga, Mandheera, Gaarisa, Kabaandhaha Soomaalida waxaa ka mas-uul ah Garre oo Digil Mirifle ah. Hawiyaha xataa mas-uul baa laga noqdaa Kenya markay yimaadaan. Yacni sababta maxay tahay Hawiye dhulka uu qaaska u dego maxaan loogu noolaan karin? Soomaalida kale maxaa loogu kufsadaa, maxaa loogu dhacaa, maxaa loogu dilaa? Iyagaana dalkii madaxweyne ka ah.
Meel yar haddii aan kaa siiyo, taas waxaa ugu wacan oo meel yar jawaab yar aan ka bixiyo, waxgaradkii ayaa ku yeeraaday ee ka dhiidhin lahay xaaraantaas. Xaaraanina meeshay gasho way dumisaa. Waxgaradkii ayaa yaraaday, 80% wax magarad ayay naqadeen, yacni 80% wax magarad ayay naqdeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Ee xaaraanti iyo xalaashiba xaaraanta ay la macaatay. Sidaas daraaddeed xaaraantaas, xaaraanna sideeda meesha gasho way baabi'isaa, dulmi meeshuu galo waa baabi'iyaa. Allahuma salli calaa. Ma dhacayso Boosaaso maanta, aniga ma iska ammaanay, ama dhul Raxweyn ma dhacayso haddeertaan daafeedaan le aan tegin, ma dhacayso nin inuu qof meel jidka isaga dila, bax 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 iska dhaqaaqo. In adeer waay sida waa may, waa la iskaga daba tegaa, waa lasoo qabanaa. Laakiin kan waxaad arkaysaa Muqdisho ninkii bax bax wax ku siiyey, isagoo loo jeeda in lasii wada gaari, lasii saaro, lasii qarinayo, aa gobollo kale lasii geynaa, aa lagu sii dadaalaa in lasii dhoofiyo. Marka waaba dad isku kaalmeystay, allahuma salli calaa Maxamed, isku kaalmeystaba inay xaaraantaas le bes, wax kaleba jaceylkooda aan hoynin. Culimmadoodii waa kuwii ka hadlay qabuurtii intaasoo Soomaaliyeed ay ku duganaayeen, culimo ku duuganaayeen, caamo ku duuganaayeen, dadkii wadamada yani dhulka usoo halgamay ay ku duuganaayeen oo intaasoo sanayaal aasnaay lagaga harsan waayey, ee culimmadooda ay sii dhaheen waa in la saaraa qabuurtan. Dowladdii u baahatay, dowladdu u baahatay. Aawe, aawey dhulkii? Waa kii laga kiciyey, allahuma salli calaa Maxamed, debdemiskii dadkii, waa kii booliiska ku dhaaranayay abeenadii laga baxo debdemiska hooshiisa laga gelaa. Aawe? Waa dad culimmadoodii xataa xaaraanta ay yani madaxa, yani nin caalima haddaad aragtid oo guryaha madaxda ku dhex wareegaya, la yidhi caalinkaas caalin maaha, far baa ku godan. Ninka caalinka asaa la raadsadaa ee asaga waxma soo raadiyo. Ilaan muxuu ximbaarsan yahay? Kalaamullahi, kalaamu rasuul ximbaarsan yahay, kalaamka Ilaahay iyo kalaamka rasuulka. Kaas in asaga la tuugsada waay, ee asaga maaha inuu wax soo tuugsado. Culimmadan waxaad arkaysaa madaxdii kuwa ku dhex jiro meelihii dowladda aan ka heraynin, culamaa usuu waay oo dowladdaas iyo baktigaas iyo jinnigan iyo waxaan iyo wax cun inay jidayaan rabaan, qabuurtia lagaga harsan waaye. Marka dadkani waa dad, allahuma salli calaa Muxamed, iskaga raalli noqday xaaraan. Lowmaa waxgaradkooda oo badanaan lahay xaaraanta ay diidi lahaayeen, ay diidi lahaayeen, sidaa maydan dhacdeen. Sidaas daraaddeeda marka ummadihii kaloo dhan waa ugaga carareen meeshii. Wax yaraa ku jiro qabaa'ishii kale. Xamar markaa tagtid aa ka joogo wax yar, iyaga isku soo haray, waa kuwaase kala reeb. Marka Puntland haddaad tagtid nabadaad ku tegaysaa. Daafeed wallaahi bilaahi tallaahi, nin wadaada oo aan la joogay deedkiisaan seexanay, oo haddii roob yimaado roobkaas aanan yani ugu da'ayo ayaan seexanay nabadgelyo daraaddeeda. Ha Xamarna adoo gurigaa ku dhex jiraad qarqadaysaa.
Cadow gurigaaga ku dhex jiro. Inta kahor waa kaan sheegay, dibigii dadka dilaayay, sici dadka dilaayay, wax boobayay, ninkaa qabanaya male. Maalinkaad ul ku dhufatid usoo loorkaaga bariiska ama loorkaaga galeyda afka la galay oo awanku korsanaysay afka la galayne oo aad ushoo yar ku dhufatidne, kiilaahay waa kor taagan yahay, naclad baa kugu taalo ku leeyahay. Ma haddaad dibiga iskala waryaa, masaxa yaa ul ku dhufu ku yiri? Waxa uu cantuugay iyo inta uu cunay inta ma ka hadlaayo. Yaad uga dacwootaa? Yaadna ku Ilaahay bes sidii loo dhahay. Marka Ilaahu adaa noo maqan, Ilaahu adaa noo maqan, nin walba u dhahay masaakiintii ka bixi weysay danwadaagteed meesha, Ilaahu adaa noo maqan se u dhahayeen. Waa kaasa maanta iiga kala dhici adiga meel walbana waa kaasa ku kashifmad. Maanta nin Soomaali oo xalaale, nin Hawiye haloo dhiibo dowladnimo ma dhahayo. Soomaalidii caadigeed ma dhehayso. Waa la arkay bad inay gadaan, dhul inay gadaan, dumar inay gadaan, bakti inay gadaan, wax walba inay gadaan. Maxaa konsal garay? Hadda hubaa lasoo diray. Sidee dowladdii dhan way ogaan weyse hubkan ilaa la qabtay lee loo ogaaday? Marka baarlamaankii ma oga, wasiiradii ma oga, kii gaashaandhigi ma oga, wax og male. Maamul goboleedyada wax laysku darsay, ilaa meeshan dowlad kii Maxamed Siyaad kama taagna, waxbaa laysku darsaday. Markii markabkaasoo kale la keenayo waa in laga wada hadlaa, la dhahaa hub intaasaa lasoo gedi rabaa, saanaan keeni rabnaa, sidaan keeni rabnaa. Haye, markii la keeno hubkaas, maamul goboleedyada waa in wax laga siiyaa, qoloba qaybtooda la siiya, la yidhahdaa wixii oo yacni dowladnimada, islaamnimada iyo soomaalinimada kasoo horjeedo kula dirira oo duurkan ku jiro, duurka ha lasoo nadiifiyo, inta la habsoo, inta laisugu yimaado meel dhex, idinkan xagga soo nadiifiya, annaga intaan soo nadiifiya intan. Bal waxaaba laysku soo wadaa oo layskugu soo wataaba oo waxaas loo soo tahriibinaa. Xalaal maalin cadaa la qashaayo. Maxaa wuxuu yidhi ninkii, maxaa dhaantada habeenkii loo tumaa oo maalintii loo tumi waayo? Waxbaa ku jira meeshaas. Ha balaayaa lagu gaadaa habeenkii, balaayo dhanne habeenkii ay socotaa. Maxaa keenay dowlad dhan markab inay tahriib soo geliso oo hub ah? Haddase maxaa sii keenay markabkii hubka ah? Yani allahuma salli calaa Maxamed, ganacsataa wax kale, ganacsatada hub kale maxay tahay? Kii hore u yaalay ayaaba allahuma salli calaa Maxamed la aruuri laayahay oo laysku baabiinaya oo laysku dilaya oo dhibaato ka taagan tahay. Kii yaaba xaafadaha Xamar meelo kamid a hub lagu gadaay oo lagu kala gadanayo oo haye. Marka allahuma salli ala kan lasoo ganacsata keensanaysa, dowladdii aawe? Ganacsatada hub soo gadana bariis miya? Loor bariis ay soo gaday sii gadaysa miya? Ganacsatadu ma dowlada ma iyaga maxay ku ilaalinaa hubka? Beebayaal ganacsata soo gadanaysa intaa laga sheegay, kaarayaal, shamsuutaro, miinayaal, haye, wax derbiyada la gelinayo ama la marinayo, wax qarxayo, budo la wado, ganacsato say ku lahaatay? Ganacsato un gurigaan ku ognaa annaga daawo iyo waxaas, laakiin ganacsato ma soo gadan karto hub. Aawa ganacsato inay baxdo America, waddan kala tagto, ama Shiina tagto ama Ruus tagto, hub inay soo gado America ma dhici karto. No, hub waxaa soo gadan kara dowlad kaligeeda, dowladdaasoo oo isla wada ogo madaxweynaheedii, baarlamaankeedii, waxeedii mar walbaba laga munaaqashood. Hadda tan dowlad weyn maba ahabo, dowlad madaxweyne keligiis ka taliya ma aha. Madaxweynuhu Afgooye ma tegi kara inuu gaari ku baxo. Dowladnimo aawi? Ma bixi kara maanta, yani qalbisamaan iyo ma loo hayo. Kismaayo ma tegi karo, qalbisamaan looma hayo, ma tegi karo. Maxay ahayd? Allahuma salli ala Puntland daba dhilifkan xumo, allahuma salli calaa Maxamed, oo waxaa nooleeyey Lafta Gareene. Dowladdan booceeda waa jabi, ul boocay ku tukumaysa waa jabay, laakiin daba dhilifkaana waa kana nooleeyey. Maanta hadduu kalug bixi lahay, adduunkaa tuuri lahay ninkan daqiiqad oo dhihi lahay raalli ahaw, marka raalli ahaw, ka bax meeshan. Laba maamul goboleedoo Hawiye iyo adiga no, labadii Daarood ku diiday, tii kalena ku diiday, khalaas. Laakiin ninka wax wado waa ninkaas la gafi karin. Reexweyna waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo xooggiina iyo maalkiina iyo hubkiina iyo caqligiina iyo wixiina dadkiina wax ugugu tara. Ee nin Raxan weynahow in lagu wado yaan lagu geyni meel Soomaali leedahay, ama Puntland ha ahaato ama Kismaayo ha ahaato ama ha ahaato meel kalo dhul Soomaaliyeed kamid in lagu geeyo, ha ka soo diriri. Maalin qiyaamaha Ilaahay ku taagi doonaa. Ilaahay ka cabso. Xooggii dhulkaas aad gey laheed, aad kala diri laheed walaalahaagaas Soomaaliyeed kula diriri laheed, ku xirayso dhulkaaga, gobolladaada ku xurayso, gobolladaada ku xurayso. Oo ninkan Raxan weyn waxaan leeyahay, allahuma salli calaa Maxamed, ninkan Lafta Gareenan wax ka gaara, waxa laga gaaro oo nin dhulka wax u taraayo, wax u taraayo, allahuma salli ala, dadka wax u taraayo, dhulka wax u taraayo, ninkan ha lagu bedelo. Ha Ninkan wuxuu idinku naqi rabaa 91-dii wixii ka horreeyo laydin gumaysanayo, gabdhihiina la xoogaayo, wax walba la xoogaayo, beerihiina la xoogaayo, adduunkii la xoogaayo, meeshuu idin wadaa. Waxa hadda Baydhabo ka taagan iyo rafaadka ka taagan iyo saraakiisha la bedelayo iyo ninka Hawiyo daafa Baydhabo la keenayo wax loogaga dhigayo, waa ujeediin dhanla rogga laydinku wado. Ilaahay ka cabsada. Oo waalidiinta waxaan leeyahay, hooye, abow, cesho wiilkaaga askariga eh, cesho oo hageyn dhul kaliyo ka diriri oo dhul Soomaaliyeed oo yaan laydin nacsiinin. Ilaahay ka cabsada.
Sheekh Qaasim, Sheekh Maxamuud aan dhihi lahaa, daqiiqadda ugu dambaysa inoo ducee, hal daqiiqo.
Daqiiqada ugu dambayso, sidii hore aan Ilaahay ugaga baryi jirnay, aan uga baryi jiro ugana baryi jirno, walaalayga Soomaaliyeed oo dhan ay aamiinta u dhihi jireen, daqiiqadan ugu dambaysa Ilaahay waxaan ugaga baryaa weyno waaxidka ahay, khaliqa ahay, dowladdan faashilka eh in Ilaahay ugaga gargaaro ummaddan oo dowlad ka wanaagsan oo caadil ah Ilaahay noogugu dhaliyo, oo ummaddaa Soomaaliyeed u soo qabqabato, isjeclaysiiso, walaalayso. Ummadda Soomaaliyeed waa isjeceshahay, madaxda unbaa mar walba kala wadee. Madax caadiliin ah, caadiliin oo jecel Soomaaliya meel kastoo joogto inay isku walaashato, isku soo dhawaato, isku hiloobaan, oo in Ilaahay noogugu bedela tan. Tan waa ka quusanay, meesha ugu dambaysaa jooga. Ilaahay ha noogaga kaalmeeyo, mid ka khayr qabtana Allah noogugu bedelo, mid ka khayr qabta Allah noogugu bedelo. Tan waana iskeen dhamaysay Soomaaliya, isku dhamaysay Soomaaliya, kala qalbi jibisay Soomaaliya, kala madmadoobaysay Soomaaliya, kala irdhaysay Soomaaliya, rafaad kala gelisay. Midka wanaagsanoo Soomaaliya meel kastoo isku kala jiraan iyo kuwada isku keento Ilaahay inuu noogugu bedelaan Ilaahay ka beri weyno waaxid ka ahay. Soomaaliya meel kasta ku dhibaataysan tahay, Ilaahu adaa khaaliq ee Soomaaliya meel kasta ku dhibaataysan, Ilaahu dhibaatada ka qaad. Ilaahu dhalinyaradii noogaga dhibaataysan, Yurubkaa noogaga dhibaataysan, kuwa tahriibka ku wada ordaayo, Ilaahu madax u naxariisato. Man laa yarxam laa yurxam, xadiiska rasuulku ahay, kuwa u naxariisto Ilaahu, kuwa u naxariisto Ilaahu ugu bedel kuwaan, oo kuwaa tahriibaana celiyo, oo kuwaan dibadaha ku dhibaataysanne, Allahuma salli cala, dhulkooda hooyo oy u laabtaan dhulkooda. Waalidiinta meeshan ku dhibaataysan maanta dhulkooda haddaa nabad u ahaan lahay waa carari lahaayeen. Ilaahu dhulkayna nabad nooga yeel oo madax ummaddaas isku soo qabata Ilaahu noogugu dhiib. Ilaahu inta dibadda noogaga xirxiran oo ku dhibaataysan, daraagis naga noqotayo, balaayo naga noqotayo, shaqala-aan naga noqotayo, qalbixumo naga wada gashayo, rafaad ku wada haysto, Ilaahu noogaga qaad. Ilaahu adaa qaadile, Ilaahu noogaga qaad. Ilaahu kuwa dalkii ku dhibaatayna isku gaajaysano, Ilaahu iigan dhibaatada noogaga qaad. Ilaahu roob la'aanta naga qaad weyno waaxidka ahay. Ilaahu beledkani roobu ku qabooba noo sii. Ilaahu baadiyahana roob beerahu ku baxaan, xooluhu cabbaan, lagu barwaaqaysto, Ilaahu asagana na sii. Ummadan kuwa beledkana aanan dhibin roobkaas, roob wax dhiban noogaga dhigin, kuwii baadiyahan uusan dhibaataynin, roob silmiyo wanaagsano si wanaagsan doo lagu barwaaqaysto Ilaahu noogaga dhig roobkaas. Ilaahu weyno waaxido, Ilaahu inta Soomaali naxariis la wado ama naxariis u rabto, Ilaahu u naxariisto. Ilaahu inta Soomaali wanjalayso oo rabto inay Soomaali isku iba imaaninoo ay isweydiininoo kala irdhoobaano, Ilaahu iiga kala irdhay oo Ilaahu noga gargaar. Adaa Ilaah, Ilaah kale ma jire. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu xaaladooda waa xumaatay, Ilaahu u gargaar, Ilaahu u gargaar. Ilaahu gargaaran adiga ahayd ma haystaane, Ilaahu u gargaar. 2 milyaar oo muslimaa la sheegayaa, wax ay u qabanoyaana lalayahay. Ilaahu walaalayna Falastiin u gargaar. Ilaahu dembiyaan ku jirnaa, waxbaan tari la'naaye. Ilaahu weyno waaxid waa ku barinay, Ilaahu u gargaar walaalayna Falastiin. Ilaahu dhibaatada haysata ka qaad. Ilaahu inta isku soo bahaysatay oo ku soo duushay, Ilaahu kala irdhay, Ilaahu tafaraaro u dhameey. Adiga Ilaah, Ilaah kale ma jira. Ilaahu inta ka dhimata shahiidnimo uga raalli noqo. Ilaahu inta ka dhaawacan Ilaahu u boogadhay. Ilaahu weyno waaxid inta ka gaajaysan gaajada uga qaad. Ilaahu inta ka jira jirda ka qaad. Ilaahu weyno inta qalbi xumo ka gasha Ilaahu ka qaad. Ilaahu agoonta meeshaas ku roofa Ilaahu u naxariiso. Ilaahu Baytulmaqdis, masjidkaas Baytulmaqdis, Baytulmaqdisna Ilaahu gacan muslimiinta kusoo celi. Ilaahu muslimka meel kastoo jooga Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu meel kastoo muslim iyo gaal isku haystana, Ilaahu gaalada dulli iyo tafaraar u kala bixiyo. Ilaahu jebi, Ilaahu jebi, adaa Ilaah kale kale ma jira. Ilaahu weyno waaxidow idaacaddan noo barakay.
Ilaahu idaacadda noo barakeey. Ilaahu rag badan oo ka hadli jiro laleeyahay hadday caafimaad qabaanne oo dan adduunya uga maqan yihiin, alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, dantooda su waafaji. Ilaahu hadday dhibaato iyo xanuun iyo si kale uga maqan yihiin, Ilaahu xanuunkii haayan xanuunka ka qaad. Ilaahu kii kaloo dan ay ku adag tahay oo asagana idaacadda uga maqan, rag badan oo ka hadli jira idaacaddan kala'anahay oo wax badan ka sheegi jira, khayr badan ka sheegi jira, guwaab badan ka sheegi, run badan ka sheegi kala'anahay, igana Ilaahu soo ifi. Adaa ilaah kale, ilaah kale ma jire. Ilaahu weynan waaxido, muslimka meel kastoo jiro Ilaah gacan wada jirta ka dhig. Ilaah muslimka meel wada joogo gacan wada jirta ka dhig. Ilaahu maalinka adduunyadan ka tegayna maalin ay raalli naga tahay Ilaahu naga dhig. Ilaahu qoolkayna qoolka ugu dambeey tawxiidka ka dhig. Ilaahu gafkayna iyo geeridayna ha kulminin. Wabilaahi tawfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ilaahu idaacadda inta ka shaqaysa dhammaan iidana waa hilmaamay, aadan ugu horey kamirmaankeeda, waxooda, warlaliskeeda dhammaan, Ilaahu iigana barakay, awlaadooda u barakay. Ilaahu kii reer haystan reerkiisa u barakay, awlaadiisa u barakay. Ilaahu kaan haysaninne reer sii, awlaad barakaysan sii. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Muxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ducada waa dhuuxa cibaadada. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamuud oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu duceeyey. Qof uu dhaafay male. Ilaahay ducadaasi ha inoo aqbilo. Ma arkayse, mid guud iyo mid gaar ahba, haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo haddii shacabka muslimiinta caalamka aan nahay, ma arkayse, duco guud ayuu Sheekh Maxamuud, ma arkayse, meeshaan uga jeediyey.